Daawadayaal, saaxiibayaal, lifekan caawa waxaan doonayaa inaan uga hadlo arrimo badan oo ay ka mid tahay qolooyinkii Hiraab nacaybka loogu dawgalay ee berigii Habargii Abgaal dagaalamaysay, xaggana hoobiyaha u tuuri jiray, xaggana hoobiyaha u tuuri jiray, oo shalay uguna 20 Facebook oo magac Daahir Cali soo samaystay, kadibna Abgaal Ismaan ku caynayo. Waxaan kaloon doonayaa dadkan taariikhdaba aqoon inaan xasuusiyo, inaana ka jawaabo wixii maanta ka soo baxay afkiisa xildhibaan Cabdishakuur Cali Mire oo loo yaqaana Gaal Eri. Laakiin marka hore heestan aan caawa ugu talagalay dhextaalka barnaamijka ay noqoto ayaan waxyar idinka dhegeysinaya.
Haddii aanad dheehahay dhaba dheer ku taagnan oon doobka dhaarsani anu dhaaxa leel socon dhangad bulad la geel jire kugu dheelmin galabtii, dhangad bulad la geel jire kugu dheelmin galabtii. Haddii aanad dheehahay dhaba dheer ku taagnan oon doobka dhaarsani anu dhaaxa leel socon dhangad bulad la geel jire kugu dheelmin galabtii, dhangad bulad la geel jire kugu dheelmin galabtii. Dhalankiyo haweenkuna haddaanay dhoobir wada xidhan, dhalinyariyo waayeel haddaan dhidid la wada qubin. Dhalankiyo haweenkuna haddaanay dhoobir wada xidhan, dhalinyariyo waayeel haddaan dhidid la wada qubin. Ogow dhaadashada guud sumadaada dhalashada inaan dhabanka laga tirin cidna aanay dhalan rogin waa la isku dhaarsaday. Ogow dhaadashada guud sumadaada dhalashada.
Waayahay, horta marka hore waxaan rabaa inaan u sheegay dadka shacabka ah, waxaa weeye shalayto markii ciyaartii Banaadir wada ciyaarayeen iyo Galmudug ayaa qolooyinkii weligood hoobiyaha laba dhinac u kala tuuri jiray iyo kuwo kaloo caadaqaatayaal ahoo aduu qabiilka ah oo u shaqeeya waxay samaysteen magacayga Facebookyo, marka dadka ay commenti ku caynayeen. Laakiin annaga Xasan Khayrlaawo iyo dadkiisa waxaa leenahay waa ognahoo shala waxay ahaydeen Hiraab nacaybe halka ay ka gaartay, Hiraab isku dira iyo waxeeya. Laakiin aniga ogaada, wiil reer Raagaceelaan ahay, mar kastaba nin Raagaceela ka yimidna waa taqaanaan. Abgaal Ismaanna ma caayi karo, qolo kalena ma caayi karo oo Hiraaba. Marka kuwaas waxaan leeyahay horta damiirlaawayaalow, hoobiyihii xilligaas ridayseen oo Habargidir xagga u tuurayseen, xagga kalena u tuurayseen, waa laga soo gudbay oo maanta dadku waa soo jeeda oo aqligay leeyihiin. Laakiin Hiraabo ogaada, dad iska eberaha nagu jiro baaclayaala iyo kuwo xunoo caadaqaatayaala oo magacayna markaa raba inay mataqaanaa lacag yar ku bedeshaan oo waxyaroo sanuuda, kuwa waxaan leeyahan loo joojinin. Hadda waxaan u jawaabi doonaa amaan ka hadli doonaa Cabdishakuur Cali Mire oo loo yaqaana Gaal Eri, xildhibaan ah. Wuxuu yidhi:
Yahay oloshay
Dhad baad noqon dhehaay dhexbaad dali dhehaay noloshaya dhexbaad noqon dhehaay.
oloshay waxbaad yahay oloshay dad baad noqon, oloshay dad baad dhali. Yahay oloshay dhabbay noqon, yahay oloshay wax baa dhici, yahay oloshay dad baad dhali, yahay oloshay dhul baad noqon.
Dhabbay noqon dhab dhehaay noloshaya dhabbay noqon dhehaay noloshaya dhabaad noqon. Waxa weeye waxaa nasiib darraa horta marka hore taariikhdaba inaysan dadka qaarkii aqoonin, laakiin intaan taariikhda ka sheekeeya aan u gudagelin. Waxa weeye Habargidir qabiilka la yidhaahday uu maanta caayay siyaasiyiintooda Cabdiraxmaan ninka la Cabdishakuur Cali Mire, 20 xildhibaanay baarlamaanku leeyihiin, 15 xildhibaan waxay la socotaa Farmaajo ay taageersan yihiin iyo Khayrlaawe ay la socdaan. Wax toosin iyo mucaaradnimo waxaa u taagan 5 xildhibaan. Ilaah baa idinku dhaariye, ka warrama haddii ninkii Farmaajo gacantiisa midiga ahaa ee xildhibaanada Mariixaan afkooda ku hadlayey ee Cabdishakuur Cali Mire Gaal Eri ahaa uu maanta la soo istaagay Habargidir haddii aan siino nimankaa 8 nin oo xildhibaana ah oo isku qabiil kuwa Siyaad Barre rida ah, Oo Habargidira ayaa Farmaajo caaydiisa mataqaanaa iyo duminta dowladda ka shaqaynaya. Haddaan siino wasiirna waxay leeyihiin ninkood Farmaajo waa malaa'ig. Ma taarikhda aqoon wariya nacas? Taarikhda ma taqaanin miyaa gaaleeriyo? Anaa taariikhda ku fahamsiinaya. Luqadda aad ku hadlaysa waa tii adeerka Afweyne wey. Micnaha waxaa la yidhi saddexda lama dego. Doqon mataqaanaa ficil badan, doqon dadaansi badan lalama degaa la yidhi. Marka laga hadlaya adigay macnaha uu kaa hadlayaa. War shalay adigoo dowladahoo si dimuqraadiya dalkan u socdaad intaa ninka yimidaad magacii adeerka Maxamed Siyaad Barre adigoo jufo sheeganayo oo jufooyinka ugu yar Soomaalida ka mid a ayaad Isaaq laysay oo magacaaga ku laysay, ood Majeertay magacaaga ku laysay, ood magacaaga Ogaadeen ku laysay, ood magacaaga Abgaal iyo Habargidir ku dhamaysay iyo qabiilaha wiildaada ku dhamaysay. Wiilashu kaa eriyey ahaayeen. Sow Hiraab ma ahayn? Sow Habargidir ma ahayn? Kuwa xadka ka tillaabiyey Siyaad Barre oo taangiyadii iyo ciidanka Afrika uga xooga badnaa haystay, nimanka barqacad kursiga Villa Soomaaliya ka eriyey ee xaduudka dhaafiyey ee sababay inta dowladda Kenya la hadlay ku yidhi haddaad Kenya 4 saac gudahood Siyaad Barre aad uga saari weysin dabkiina halkaad joogtaan aad ku imaanaa ku yidhi. Ee Kenya Nigeria u masaafurisee Siyaad Barre uu ku dhintay musqul dhexdeed. Wiilasha ayay ahaayeen. Ma taqaanaa wiilasha horta? Wiilasha iyo gabdhaha ma taqaanaa arrintaa ka sameeyey? So niman Habargidir ma ahayn? Taariikhda soo barorta marka hore. Idinkoo carruurtiinna ku wata tunka oo qaxootiya ragga idin soo dhaweeya Kismaayo iyo Keeniyaa waay ee aad walaalaha Galguduud ula baxdan yaa waay? Soo Habargidir ma ahayn? Kuwa mangeladin siiya mar labaad oo maatidiinna mangela siiso Habargidir ma ahayn? Kuwa maanta u bagacaysa soo Habargidir ma ah? Inaada abaal lahayn kuwa shalay Farmaajo codka siiye madaxweyne ka dhiga soo Habargidir ma ahayn? Inaadan abaal lahayn oo xishoonaynin 20 xildhibaanay Habargidir leedahay, 15 ka mid ahaa Farmaajo la joogtay, inaad shan oo caysa Habargidir, sow inaad abaal lahayn oo doqon aataa soo ma ah? 20 xildhibaan leedahay, shan ayaa mucaarada, 15na Farmaajo ag fadhidaa. Inaad shanta xildhibaane mucaaradka darteeda Habargidir u cayso doqonnimadaada iyo wixii lagaga barto soo ma ah? Ma taariikhda Habargidaada aqoon? Shalay waxaa leedahay caasimaddan hubka dhigis ka samaynaya oo ciidanka samaynaya, may kuu hirgashay? Dad ku lamayso Beriir ayaa waxaa lahayd mataqaana waa argixisa, may kuu hirgashay? Wax kastoo damacday may kuu hirgaleen? Waxaad meelaha la meerstaan ka taariikh Dhuusamareeb annagaa iskale. Ragaa jooga soo maaha? Ragga jooga mataqaanaa Dhuusamareeb, Gelinsoor annagaa soo rag ma joogaan? Taariikhda miyaada Cabshakuuru soo baran? Taariikhda dib u baar. Haddaad wax goyso oo wax gasho Kismaayo maanta magan kama tihid. Xoogga aad ku faanaysa iyo xaniyaad ku faanaysa haddii si Habargidir shalay kursiga ku saari lahayn, maxaad maanta Kismaayo ugu qabsan weysa? Ragga jooga waa taqaanaa. Niman reer Cabdullah haystay magaaladani, Maxamed Subeer reer Cabdullah ayaa Kismaayo ku taliyo cagaha kaa tumay, maxaad u aadi weysa? Taariikhda aqoon soo maha? Ma taqaanaa Maxamed Carabey ninka la yidhaahday ku-xigeenka u ahay Xaaf? Markaad dirteen oo tidhaahdeen afgembi Xaaf, nimanka cagaha ka tuma mataqaanaa ee gabdhaha isugu tegay kuwa solonsiiyey ee ku qasbay inuu aabba Xaafiyo jilbaha ku dhigay ma taqaanaa? Soo Habargidir ma ah? Maxaa u qaldamaysaa taariikhaha? Maxaa u qaldaysaa adig taariikhaha? Qaldin. Haddaad lafweyn ahaan lahayd oo nin Majeerteena ahaan lahayd ama ahaan lahayd nin mataqaanaa oo lafweynahoo Ogaadeena ama nin lafweynahoo Dhulbahantaa, si baan kugu jawaabi lahayn. Laakiin adoo qabiilla Daarood minority u ah oo markay xabadda isku dhacda cagaha wax ka dayaya oo wax iska celi karin Oo taariikhda ay kugu qoran tahay inaad tahay kan cunugu abtigu u yahay dila oo ninka gabadha ka qaba dila. Intaad soo istaagto masrax inaad maanta tidhaahdo 8 nimo Habar Gidira ayaa mucaarad ku ah 8 siyaasi ah inaad tidhaahdo, sheemooyo isku xesho. Habargidir maatan adiga kursi ka rabto, nin laagaabatan Habargidir kursi uga bogto ma ah. Adna waad og tahoo sababtaad og tahaad Yuusuf Garaad iyo midaan ficil lahayn u siisay wasiirnimo. Habargidir waa tan dalkan kaa xoraysa weeye, gacaankaagii, dowladdaadii 21-ka sana dalkaa xoog haysatay ee wiil geeljira ahoo oo reer dalala garaadaha iyo reer kooshina garaadaha u surtay, tii riday ee afka ciidda u gelisay ee xaduudda ku dhaafisay, odaygeedii kugu weynaa musqul Nigeria gaajo u dhintay. Tan samaysu waa Habargidir, ha qaldamin. Tan magaalooyinka aad sheegan jirtay Dhuusamareeb iyo Gelisoor fadhidana waa mataqaanaa waa Habargidir, ha qaldamin. Xisaabta isku darso, dad hurta ha soo kicinin. Waad arkaysa maanta markaas magaca Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegaysid iyo kuwa Habargidir biyihii waa hadli kari weyse fulinimo darteed wey. Waxaas waa fulinimo, waa xaar kaa socdo fulinimo darteed. Biyihii saas tiri, biyo isiyaan cabo, waad jaraysay adoo saa u jarayna inaa haasho ma ah. Sababta meeshaan wiilaa joogo, wiil adeer wuxuu yidhi habartu waa iska halgamee, alalaha uu hilmaa wiil gacanta igaar fiicana meeshaan joogto. Marka Cabdishakuur Gaal Eryow waxa weeye markaa dadka la hadlaysa waa inaas qiimaysa adiga. Adiga yaa tahay? Sow adiga nin Mariixaan ahoo reer diiniya ma tiido ee ninkaan la socda layidhaahdo Farmaajo kursiga u gaday soo ma tihid? Markaad kuwa Habargidir ku eedayso inay 8 nimo Habargidir oo siyaasiyiin ay yihiin ay kursi ridanayaan, ayaga waaba raganimo kursiga ka ridanayaan Farmaaje. Adiga soo ma tihid nin reer diiniyaho nin madaxweynaha ku qabiil difaacaya? Soo ma tihid? Waxa jawaabta mudan waxa weeye keliya inaad tidhaahdo nin Habargidiro waxgala marka wasiir uu siiyo Farmaajo ayuu leeyahay malaa'ig wey. 5 jeer istaakfirullah iyo towba dheh. Kan Habargidirta wuxuu u socdaa kursigaa ayuu u socdaa. Kan Habargidirta halkaa ayuu kugu xukumaya oo ku talin jiray, war ku talina. Kan Habargidirta wuxuu rabo maaha wasiir. Wax hore u soo dhici jirna ma aha, wax hadda dhici doonna ma aha, wax taariikhda Habargidir lagu qorayna ma aha. Inuu nin Habargidiroo wax gala, anuu mid niyaca ma sheegin oo meelahaas ka wareega, nin Habargidiroo han lehoo wax gala inuu nin yaroo niica oo u noqdo wasiir u noqdo, wax hore u dhacna maaha, wax dhici doonna ma aha. Laakiin adigoo magana oo Xamar magan ku ah inaad maanta lafweynti meesha aad magantu u ahayd aad cayso, jawaab bay ka bixinaysaa reerku, jawaab bay ka bixinayaan. Anaa walaalaha Galguduud magacaas ku siiyey, anaa kugu soo celiyey Kismaayo, anaad mataqaanaa shalay madaxweyne ku-xigeenkaa siiyey Galmudug ya. Laakiin haddaa wax gasho Cabud waa tag, Habargidir dhulkeedu waa nabad, waas raacday. Cabud waa tag, Teediini iyo Wagardhac iyo reer Xuseen Siyaad dabka isuma doontaan dabka. Cabud waa qof iyo qori Mariixaan dhexdiisa tagoo soo nabadee. Haddaad nin wax gala tahay magantaada ha dilin. Taariikh ka soo bilow Cabdiqaasim Salaad Xasan aabbihii Salaadboy yaa dilay? Soo Mariixaan ma dilin? Cabdiqaasim hoyuusiyay taa soo Mariixaan ma ahayn? Weligeen maa taariikhda ku aragnay reer dila ninka gabadha ka qaba, reer dila ninka gabadha ka qaba oo wiilkii abtiga u yihiin dilay? Idinka ka hor lama arka, taariikh laguma arag. Marka intaan hadalkeeda ku dheerayn, waxaan doonayaa horta inaa intusiiyo khudbaddii Gaal Eri, Cabdishakuur Gaal Eri, wargeyska wuxuu website-ka oo Ool Gadow qori Nairobi joognay, Ool Gadow ka ahay tafatire, inaan intusiyaan rabaa horta. Markuu rabo inuu igaarta ka hadlay Habargidir, siday fulnimada nafta uga socotaa intusiyaan horta. Marka hore bal ila fiiriyo horta, sugaan soo qabsaday kaamiradeeda. Horta marka hore waxaan ka hadlaysaa u fahamtaan, bal ila arka.
Waa kan, fiir, Cabdishakuur Gaal Eryan, bal aan tusii maanta.
Laakiin waxaa isweydiin mudan.
Isuga aan qofkaan isoo wacaya iska xiro.
Mucaaradnimada Soomaaliya maanta ka jirta ma tahay mid aan uga qiyaas qaadan karno mucaaradada ku dhisan ee
Dhegeyso kan, arag, arag, fiiriya, naftaa ka socota, fiirsha.
Mucaaradnimada ku dhisan xadaaradda iyo ilbaxnimada oo ah in wax la toosiyo oo dowladda lala xisaabtamo oo dowladda dariiqa lagu soo celiyo.
Hadli ma kara, wadnaha xanuunayo.
Ani waxaan u malaynayaa dhaqanka Soomaaliga intii lasoo maray lagu yaqaan Maxamed Siyaad kuwii mucaaraday waxay dhaheen saan wax u saxno, aan dubino, dhidbada waasno, aan u goyno.
Fiiriya.
Jamaadihii dagaalamayey marbay waxay ahaayeen sagaal jabhadood.
Dhegeysiya.
Waxay awoodeen intay heshiiyaan oo wax qaybsan oo qaybsami waayeen. Anu waxaan aaminsanahay mucaaradnimadu hadday tahay, waxaa jira mucaaradada hadda Soomaaliya inta badan waxay ku dhisan tahay wixii anigu aan rabo haddaan waayo waxbaan duminayaa.
Markuu magaca sheegay, dhegeyso, Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Cabdiraxmaan Shakuur waxaan uga duwanahay wuxuu yidhi
Arag, Cabdiraxmaan Cabdishakuur shay ujeeda, xaar ka socda fulfulnimada. Arag, arag, biyuhu cabaa, ma hadli kara, waa meeqa jir? Fiiri, arag, fiiri, macnaha waxaas waa fulinimo.
Wuxuu yidhi markii inta badan Soomaalida waxay isku eedeysaa in shisheeya eedda la saaraa. Anu waxaan qabaa sax maahan in eeddaas la diido. Soomaaliya dowladad badan baa dana kale, dowladahaas danaha kale danahooda si ay u gaaraan inta badan waxay isticmaalaan dad Soomaaliya, caasimadooda shirar ku qabtaan, lacagay ku bixiyaan, ajendayaal bay usoo dhiibaan, afkaar bay usoo dhiibaan. Inta badan dadka siyaasiyiinta iyo dadka siyaasiyiinta waxa ay dadka u sheegayaan iyo waxaa jira inta badan waa kala duwan yihiin. Annaku xoogaal baan isku nahay, waana sugnahay, nin walba wuxuu raadinaya waa laogyahay, waxa ka maqan waa laogyahay, habkuu adeegsanaya waa laogyahay, meeshuu ka shidaal qaato waa laogyahay, dhaqaalaha ee qarashka uu bixinaya meesha ka timid iyo si uu adeegsanaya waa laogyahay. Laakiin shacabka public perceptionka si loo bedelo national agenda loo sheegaya. Securityga lagu fashilmay, dhaqaalihii baa lagu fashilmay, dibashinta baa lagu fashilmay, dowladnimada lagu fashilmay. Waana caada ninka siyaasiga inuu isticmaalo qadaaya alcaama inay baabi'een si tiisa u gaaro. Mucaaradnimada Soomaaliya ka jirta 8 siyaasi oo isku beel ah oo hal jifa ka soo jeeda oo beeshooda hal wasiir leedahay yaa wasiirkii soo doontay sideedoodiiba.
Waa
Sideedoodii mid ka mid ahaa wasiirkii helay, toddobadii kale bannaankay taagantahay, dhagax bay wataan. Haddii mid ka mid a toddobadaas maanta wasiirka la siiyo, Farmaajo malaa'ig buu noqonayaa, dadka asagaa u fiicnaanaya, dadka asagaa u wanaagsanaanaya. Xaqiiqda jirta weeye. Anu waxaan aaminsanahay mucaaradnimo lama diidana, dowladnimadaa ku nool, sistamkaa ku nool, masaalixda shacabkaa lagu ilaaliyaa, laakiin mucaaradnimo qabiil lagu kicinayo, mucaaradnimo shayo loogu adeegayo, mucaaradnimo dadka layskaga horkeenayo, mucaaradnimo amniga iyo ciidamada lagu caynayo ayaan dhawd waxay dhaheen amnigu waa fashilma. Waxaan dhegaysanayey waxyar igu dar qodbadii ay jeedinayeen mucaaradku. Waxaa lagu yaqaanaa talooyin ay soo jeediyaan, A iyo B iyo C ha sameeyaan, hal talaa ku dari maayaan, taladu waa Farmaajaha la rido. War amniga waa amniga, waxaad tiri amniga waa qaldamee, see lagu sixlaa ku dar recommendation ku dar. Nimayo marka dadka annaga siyaasiyiinta ah yaana shacabka yaan ummadda been u sheegin, waxaan isku hayno ognahay.
Waxaan islahaa ma taqaanin siyaasiga Mareexaan wuxuu cashar ugu filneed oo waaye aragnimo ka qaasatay wixii ku dhacay Siyaad Barre, laakiin waxa weye waxa i muuqata faanolo fare kama qodno weli.
Cabdiraxmaan wuxuu yidhi weliga talada la sugayay waa sax, kuraasta waa sugayey, talada waa sugayey, siyaasadda waa sugayey, laakiin siyaasadda nidaam lagu kala qaatay leedahay.
Nimanku weli maaragtay hawshooda faanolo fare kama qodno wey oo Ilaahayga ogyahay.
Cabdiraxmaan Shakuur doorashuu galay, waa laga soo adkaaday, waa sugi laayay. Anu waxaan rabaa.
Nimanku mataqaanaa weli fare kama qodno, ogaada, waa kaas. War Habar Gidiray, ogaada, Ninkii xildhibaanka Mareexaan, afka xildhibaanada Mareexaan ku hadlaaya, afka Farmaajoa, wuxuu leeyahay Habargidir nin ka mid ah wasiirkiisa malaa'igaatuu ku leeyahay. Maxaa tihiin 15-ka xildhibaane Farmaajo u waxeeya Siciid Nuurgeesh uu ka mid yahay, ay Ubax Tahliil ka mid tahay? Maxaa tihiin? Maxaa qiimaa leedihiin? Magaca hadilna inuu nin xunoo ilka yara ku yidhahdo maanta oo laangaaba inuu waxaa kugula hadlo. Maxaa u soo halgantay? Maxaa adeerka Siyaad Baracaa kaga tuntay? Maxaa wixii gumaysi dalkan soo maracaa kaga tuntay? Seed maanta inaad 2 saac magaalada Muqdisho uga saartay, seed maanta mataqaanaa oo hoos fadhiisanaysaa nacasiyo. Hor waxaan waa qashine. Waxaan wuxuu ku leeyahay ajnabiya loo shaqeynaya. Ninka Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax u dhiibay oo nin Ogaadeen ah Xabasho u dhiibayaa waay. Sow adiga maaha waryaa dul. Bal waxay noogu sheekaynaa fiiri. Waryaa, adigu yaa isu malaysay inaad tahay? Halkaad ka dhigtaa Soomaaliya? Warniyo wiilasha jiifay ee jiifay, wiilasha jiifay ee Hiraab, gaar ahaan Habargidir, adaa soo kicisay. Gabdhihii adigaa soo kicisay. Waxaad ka heshaad leedahay. Hadal xumo waa tii Siyaad Barre uu eersaday. Qabyaalad waa tii Siyaad Barre uu eersaday. Waa tii aad Hargeysa ku weerarteen iyo Isaaq. Waa tii aad Majeerteen ku weerarteen. Waa tii aad Hawiye ku weerarteen. Waa tii aad Raxanweyn tiraadeen beerahan ku tacbanaynaa. Tii aad eedeen weytaa. Tii aad eedeen wey, Cabdishakuurow. Maantana waa kuu sheegaya, Habargidir waa tashatay. Ninkii caadaqaataa ku ag fadhiisa u taallaa. Waxayna ku tashatay oo isku raacday nin dambe oo abtirsiinadaada ilka yaralay inuus dalkaas wax ka noqon. Waadna og tahay igaarta waa og tahay. Hadday igaartu qalabkooda qaataan, dhawaqaa dhacaya, shanqaraa baxayso. Waayahan waxaa nagu cusub wax laa diblomaasiyad ha la xeeriyo, laakiin jilibkaa la isu dhigaa. Adigoo Cabud Waaq u kala fadhido jufo jufo oo dabka isu duunan oo gunnimo halkaad ka gaartay, aa wiilka walaashaa dhashay aad dilaysid, adigoo Kismaayo ka martiya. Habar Gidiraa kusoo dhoweyso, madaxweyne kaa dhigtay. Ragga meesha fadhiyey, Axmed Cali Fiqi uu ka mid yahay, Abshir Bukhaariya cod ku siiyey. Maantana waxa aad ugu jawaabtood ugu abaal celisa abaalaabo waad la arkaa. Hadal xumo, hadal xumo, adeertaa horuu eersata weeye, haddana waad eersanaysaa. Ku nadnaadoo meelaha kaga sheekay. Gelinsoor anaa iskale, Dhuusamareeb anaa iskale. Meeshaas ragaa joogo, ragaa taqaano ood habeenkii quuradooda taqaano ayaa meeshaa jooga. Meelaha kaga nadnaado iscajibiyo waxaad ahayn ismood oo dheh Axmed Ducaale Geele Xaafaan ka qaadaa xilka. Wixii kaa raacay waa ogeed. Kabash kabashti kaa raacday waad ogeed. Welina midaa noo qarsoon annaga, ta noo qarsoonna bisha February aad maqli doontaa. Maanta waa ayaankii, ayaanka maantaan kuu sheegay, dhegeyso. Maanta waa Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Talaado ka Talaado impeachmentii Farmaajo baarlamaanka u yaallaa. Haddaba aan iga kaa difaaci karo ninaan 2 saac Camar uga saaray, 2 saac nimaan kula wareega xoolihiis, haddaba aan iga kaa difaaci karo, hey kaa difaac maalintaas ee diid impeachmentiga, go'aanka baarlamaanka diid. Ha, dadku waxay barteen adeer Soomaali waa qabyaalad. Hiraabo waxaan leeyahay Soomaali waa qabyaalad. Hawiyo waxaan leeyahay Soomaali waa qabyaalad. Habargidir waxaan leeyahay Soomaali waa qabyaalad. Yaan la idin sinayaa waddan lasaa kay dhigin. Wadaadkii waa aragteen la dhahayo Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ee Xasan Sheekh markuu yidhaa waxaad ogeedeen ku dhihi jiray, waa ogtihiin soo ma? Sheekh Nuur Baaruud Gurxan Xasan Sheekh wuxuu ku dhihi jiray oo madalkaga dhahay waa ogtihiin soo maa? Ma soo adejiyaa? Maantana wuxuu yidhi waa ceejihaynaa qofkii wax ka sheegta Farmaajo. Soo qabiil ma ah?
Mar dambe yaan laydin sir. Ana qof dambe intuu i yimaado yaa weligay uma haysanin in waxa loogu dagaala Xasheekh ay qabiilta, weligay uma haysanin. Laakiin qof dambe intuu i yimaado wax laa wadanid halka igama geli karo. Waxaan ogaadaa dadku inay yihiin qabiil, nin qabiilkiisa u dagaalamayo. Nuur Baaruud Gurxana kaaga markhaatiya wuxuu sameeyey. Waxaa kaaga markhaatiya ilmo Shire Ciyaar Jecel oo saaxiibo ahay, ma taqaanin Xuseen Shire iyo Xab Shire Ciyaar Jecel iyo Xasan Sheekh meeqa heesay ku sameeyeen? Xasan Sheekh meeqa heesay ku sameeyeen? Xuseen Shire anaa saaxiibanahay, hadduu hees dhamaca inuu sameeyo 3 daqiiqo laxanka iyo ereyga ku sameeyaa, 3 daqiiqo. Jooqle ma samayn jirin laxan oo Xasan Sheekh wax looga sheegayo. Xuseen Shire hadduu Xuseen Shire Ciyaar Jecel hadduu damco Xuseen Shire inuu hees sameeyo 3 daqiiqo ku sameeya. Qalbi Dhagax asoo wax ka hadlaa ma aragteen? 3 daqiiqo waayto wallahi ninka burhaanta saaran saa uu ku ag fadhiyo dhag dhag waa nin dhiig badan. Wadani, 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 Mareexaan, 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 Mareexaan ku aruurtay. Wadani, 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 Mareexaan, Mareexaan, Mareexaan. Habeen hore xildhibaan saaxiibkii Cabdi Shire ma daawateen markuu ka hadlaya London? Muxuu yidhi? Bil walba mushaarkaana la siiyaa. Mushaarka lagu siiyaa Cabdishire ma kii lagu iibsada, lacagta lagu iibsadaa ee Qalbi Dhagax halkaas ka marmartaa? Xas Sheekh Jiji wataan u heesaynay. Qofka nool, qof nool oo Soomaaliya oo wadaniya da qabatay Xabashi u dhiibtay, maxaa uga jawaabteen? Ilma Shire Ciyaar Jecdaatiin waxaa uga jawaabteen Maryaxaaniism. Afka qabso. Hadduu ahaan lahaa ninka talada haya ama Majeerteen ama Ogaadeen ama Hawiidow ahaan lahaa, waxa ka dhaca waa la yaabi lahay. Afkiina qayldhaan, qayldhaan waa wareey, qayldhaan waa wareey, Qalbi Dhagax baa la dhiibey oo jaalla Mariixaas meesha fadhiyaan. Ha ninkii yaa waa reediin annagana yaa intaasi ku dhammaatay. Nuur Baaruud Gurxan waxa uu ku hadlaa aan daawadsiin waad yaabaysiin. Wuxuu ku hadli jiray maanta wuxuu ku hadlay waa kaaf iyo kala dheeri. Waa Xasan ku dhihi jiray waa fashilantay, amnigaad ku fashilantay, iskaga bax. Wuxuu kaloo yidhi dadka soo baxaan le warhee nin agoonta xado berigii, nin agoonta xado, agoonta xado xuno gar xun. Shacabku berigii aaminsanay miyuu qabaa inuu joogo? Waryaa buwaag xuno kitaabaha beena keenay oo jihaad iyo isqarxin ay ku qoran tahay. Sow isaga maaha mid laangaaba ay soo wacay ku jira oo Mariixaana haye. Waryaa, waryaa Cali Yaasin, adoo laangaaba ay soo wacaysaa. Waryaa, waxaa soo wacay ninkii yidhahda Cali Yaasiin oo ahaa ninkii yidhi aqoon-yahan Mariixaanan ah. Maxaa dhacaase wili? Waxaan rabaa inaan madbacadda ku soo akhristaan rabaa howr buwaag. Waa kan ay soo wacay. Waryaa Cali Yaasiin, haye, hadal he. Waryaa, waa soo wacday laangaab.
Waraa, iska dhaaf qabiilka, nin weyn baa tahay, qabiil waxba kuma taraayo.
Cabdishakuur Gaali Eri, markuu Cabdishakuur Gaali Eri difaacaya Farmaajo, yuu yahay isaga?
Adiga qabiil iska dhaaf.
Maya, adiga yuu yahay? Adi hadda waxa isoo wacay Soomaaliya nin Mariixaana taho reedinnima isoo wacay Soomaaliya nima kastaa difaacdo. Aqoon-yahanka reerkana waa tahay, badbacaddana waxaa ku dhex akhristaa buwaagta. Adeer, wixii afweyne looga tilaabiyey xadkaad wadiine ragga hees bartay nabadgeliniyo. Waa dhaqankaasay wada leeyihiin, maaragtay ilka yarto dhaqankaasay wada leeyihiin. Wuxuu u maleeyaa in adiga qabiilka lagaa mamnuucay, isagana loo baneeyey. Markaasuu waa qabiilka iska dhaaf uu ku leeyahay, qabiilka iska dhaaf uu ku leeyahay. War ninkaa kan kula hadlaa fiir, Majeerteenku dhaqan bay leeyihin. Hadda Majeerteen maaragteen adigu? Qofku Majeerteenka intuu ka baxo waqooyi Gaalkacyo ayuu boosas tegaya, qof dilaya ma aragtaa? Ninka Ogaadeenka jidkaas iska maraya, meelaha degaan dhan was dhex maraya, nin dilaya ma aragtaa? Ayagoo Cabud Waaqoo yaroo xadka ku Siyaad Barre oo degmo beenbeena ka dhigo, xuduudka Etoobiya ku taallo, meesha dhulka gumaysiga Etoobiya ku taallo wax yara Ay isku dilayaan, isku haystaan, isugu haystaan. Kana waa reer Diini, kana waa Wagadhac, kan waa reer Xuseen Siyaad, kan waa Ceeldheer. Was dilayaan kow oo ma yaqaanaan gabar ninkaan marti ku waayo gabar reer Diiniyuu qabaa, iska dhaaftaa ma laha, xurmadaas ma laha xitaa. Marka waxa weeye, waxaan rabaa iminkana bal ina aan tusiyo qabyaaladdu halkay maraysa iyo sida naloo siraayo oo annaga noga dhigay qabyaaladdu waxun iyo waxay samaynayaan. Rabaa inaan kutusiyo wadaadkii kii mataqaanaa wahaabiga ahaa, maxaa la yidhahdaa, ee afhayeenka sheegan jiray, Baaruud Gurxan ayaan tusinayaa, sug.
Baarlamaanka waxaa la yidhaahdaa waa wakiiladii shacabka. Hadda innagu ma raalli baan oga nahay inay lugahayna hayaan weligood? Ayaantii dhowayd baa waxay dhaheen iskoola bulisiya aan ka hadlayay, dhiigga nagaad xalaalaysay. Anigu ayaantaas hala laayo ma aana dhihin, hala yar garaacaan idhi. Laakiin hadda waxaan leeyahay ha laga soo mantajiya lacagta laaluushka ay soo qaateen.
Waxaan filayaa habeenkii Farmaajo ii geeya la lahaa baarlamaanka Soomaaliyeed ee meel weliba looga hambalyaynayo, umalayn maayo inuu madaxweyne Farmaajo nin meeshaan fadhiyo oo laaluush ka qaatay inuu jiro. Codkiina iyo rabitaankiinaan ku dooranay madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ra'iisul wasaarihii asiga u keenayne, rabitaankiina iyo rabitaanka madaxweyne ayaan codka kalsoonida ku siinay. Hortiinuu fadhiyaa ra'iisul wasaare Khayre. Haddaan caawa annaga aan 1000 shilin aan ka qaadanay, Soomaali horteedu jooga ha caddeeyo. Golahiisa wasiirada kuwa annaga aan u ansixinay halkan bay wada fadhiyaane, haddaan 5 litir oo shidaal annaga aan ugu tagno hala weydiiyo haddii ummadda Soomaaliyeed xoole ay leedahay aan ka qaadano.
Maxaa la qaban karaa haddaan hadda mashaariic matalan hirgelinno oo guryo waaweyn dhisno? Hotel Israel shan mar baa la qarxiyey oo dib loo dhisay, markii u dambaysay haddaa la qarxiyey. Marka waxa kale aan qaban karnaa muxuu yahay? Amnigii oo sidaas. Soomaalidu cambaarayn way ka daashay iyo tacsiyo. Waxaa aad muhim u ah waxa sheekada kale oo dhan naguma socoto, ani kolleyba iguma socoto. Waxaa weeye amniga waxa laga qabto.
Amniga waa kaasaa 700 qof. Kaas muxuu yahay maanta mau ka hadlo? Qaa'inkaas, daalimkaas maanta mau ka hadlo? Waa kaas.
Tan ay ka mid tahay
Daalimka mau ka hadla? Amniga waa kaase.
Yaqaano kooxaha argixisada. Meeshaan isgoyska Soobe meel aad u mashquul badan waaye, afarta koono ganacsi iyo baabuur iyo dadweyne isdhaafaya ayaa caan ku ahayd. Waxaa moodaa halkan inuu baabuurka loogu soo talagalay, wuxuuna qarxaa iyadoo ciidamadu ay ceersanayaan oo ay xabad ku ridayeen.
Marka
Taladeedu meel xun bay ku socotaa marka caadifada iyo laga reebo. 27 sano maalmahan oo dhan baa la adeegsanaya kelimada 27-ka sano ee raalli ha layga ahaado. 27 sano kadib taladii Soomaaliya inay dad kooban ku aruursanaato ayaan darro waaya. Dal burburay, cadow uu haysto, amnigiisii aan ognahay, siyaasaddiisii aan ognahay, meesha marayso, dhaqaalihiisii meeshuu marayo aan ognahay, yacni in taladiisii ay hal magaalana ku aruursanaato, hal sarna ku aruursanaato, dhowr qofoodna ku aruursanaato, in yacni waktigaa la jooga inay sidaas noqoto, runtii wax laga xumaado waayo. Waa sax, madaxdu mandate marka wax la sheegayana wax toosin bay naga tahay.
Waraya dhammaantii.
Hub wax wataa ma jiraan. Aniga Farmaajo wasiir kama doonan, ra'iisul wasaare kama doonan, agaasimo kama doonan, haddana kuma qanacsani qaabku wax ku wada Cabdishakuur walaalow. Wallaahi bilaah, dowlad shisheeyana igu shaqaysan mayso.
Wax allaalihi wuxuu ballan qaaday oo dhan kama hayno.
Marka dadka aad rabto inaad mataqaan Soomaalnimo la wadaagto, war waxaan qabaa Hawiyow, Hiraabow, Habar Gidirow, Daarood ha isku yaan la isku dhijin Daarood. Qofka Daarood ee mataqaanaa Ilaahay kuma samadiide eh degaankiisa wuxuu qabsanaa. Cabdicasiis, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Waa ku salaam Daahir Calasow. Run ahaantii barnaamijkaaga waa barnaamijka ugu toobsanaa weligaa barnaamijkaa qabanaysa caawa qabanaysa.
Waaya.
Runtii waa Cabdicasiis Maxamed Geedmi la yidhaahdo.
Cabdicasiis, haye, shalay adiga waxaad ku jirta markii akoonka been abuurka oo ra-iisul wasaare Khayr gruubkiisa ay samaystay Khayrlaawe, dadkii dhahaya Daahir Cali Sowba akoon Abgaal caynaya, soo laguma dhihi kar laftaada waxaa u shaqaynaysaa kuwii shalay hoobiyaha laba dhinac u ridaya Habargii Abgaal isku diraayay ayaad u shaqaynaysa, soo laguma dhihi karo?
Anigu run ahaantii marka aan kuu sheegay magaceyga aniga copy lagu sameeyo sawirkayga la saarto, waa report garayn karaa, Facebookan ka dacweyn karaa, ma kartaa? Daahir, haddii sawirkaaga la isticmaalo oo faceka magacaaga la isticmaalo, topic ma jecla inaan ka baxo topiga hadda aad wadaan rabay inaan ka hadlo, balse waxaan
Topiga kugu soo celinaa, laakiin anoo hurdaya ma malaa'igtaa ii shaqaynaysa mise ruuxaamaha ii shaqaynaya anoo hurdaya haddii?
Waad aragtay, kadib waa report garaynay Facebooka waxaad
Wuxuu qaadanaa markii report garay, wuxuu qaadanaa 5 hours ugu yaraan ayuu qaadanayaa in mataqaanaa ay Facebook
Waxay kaa rabaan ID kaarkaaga oo baasaboorkaaga ama
Alaa xaal ha u shaqayna haddaad nin tahay mataqaanaa hiraabnimadu iyo haweennimada iyo ay Soomaalinimo intubay ku xirta dadka cadowga ah shal isku diray reeraha ha u shaqaynin. Barnaamijka gudagal, Cabdicasiis.
Run ahaantii barnaamijkaaga waa barnaamijka ugu qiimaha badnaa caawa. Xaqiiqda dhabta ummadda Soomaaliyeed lagu haya ayaad soo bandhigaysaa, Daahir.
Waaya.
Daahir, waxaan qirayaa oo aan qirayaa barnaamijka adiga naftigaaga iyo dowladdii hore aad mucaaradka ku ahayd waxaa qiratay inaan Xasan loo soconin.
Qabiil baa loo socday.
Waxa loo socdo waxa waaye waa wax macnaha run ahaantii muddo dhowr iyo 20 sano laga soo fikiray.
Waaya.
Targetka waa cad yahay. Marka baaruud uu SYL oo yaro albaabka keliya la qarxiyay, derbiga SYL ka hadla oo yidhahda amnigiyaa faraha ka baxay, oo macnaha Zoba oo dhanna intaas oo building ah la baabi'iyey, oo macnaha run ahaantii xildhibaanada weli usii hanjabayo. Way caddahay, targetin wuu cad yahay, mana cambaaraynin Zoba, waana wada ognahay, waana ka dharagsannahay. Xaalkani wuxuu noqonayaa wallahi serious aan kula hadlaya, wuxuu noqonayaa hadafkani shaarkani wuu cad yahay. Ninkii macnaha runaantii damiir laho xalay barnaamijkii lifeka ka hadlay waxaan dhahay Xasan looma soconin.
May, qabiil baa loo socdaa, may fiiri.
Xasan waa Daahir, Xasan waa Cabdicasiis oo kale waay. Shaksi baan dadkani ka nahay.
Ninkan qabiil jacayl wuxuu ku xambaaray in xitaa Qalbi Dhagaxo isagu reer honin Ogaadeen ah oo Xabashi loo dhiibo uusan ka hadlin. Diinta uu sheego kale maxay tahay? Soomaalinimo uu sheego kale maxay tahay?
Adeer, ninkani waxa waaye muddo bulshada Soomaaliya Banaadir ku dhex noolaa, wadaadada intixaadnimadana oo dadkan wax la cunayay, ama ceyr ha ka cuno ama maarata saleema ha ka cuno ama sucaysla ha ka cuno, ummadaani inta caqligiisa gaarsiiyo uu kusoo noolaaday. Maantuu isdareemayaa inuu xuroobayo, maantuu dareemaya. Brother, runtaana kuu sheegaya, ummadda aan indhaha furnay indhaha u fur.
Waxaa kaloo meeshaan jirto maalintii arrinta amniga laga hadlayay Soomaaliya, maalintii arrinta amniga laga hadlayay ee Muqdisho la fadhiyey, ilaa suuqa xooluhu xiray Farmaajo. Sababta wuxuu xiraa mataqaanin dee hooyadii ma xanuunsana, walaalkiina ma xanuunsana, qofna uma degan magaalada. Maxaa ka gala dadka marka dhibtoo haya?
Waxaan rabaa ummadda ku daawanayso, dhowr iyo tobanka kun oo qofooda ku daawanayso, waxaan rabaa inaa u saartay kiliibkii Farmaajo uu ku dhahayay macnaha qaraxii Liida waa mas-uuliyiinta waa inay iscasilaan. Barnaamijkaa u daar, waan kaa codsanayaa.
Ha, maya, Farmaajo waxaasi wax ka daranuu sameeyey. Aawo waddo dambe lama xiri doono aawe mataqaanaa waddo dambe.
Exactly. Waxaan kaloo jiraan kuu sheegayaa rabaa aniga hadaladiisiina xataa intaad barnaamij gobiyeysid aad macnaha isku dartid ummadda. War ummaddan waxay u baahan waxay dhaha runta u furo. War ummaddan ninkaan wuu sixray.
Marka Farmaajo shal wuxuu lahaa
Waxaan kaloo kuu sheegayaa nimanka aad sheegta fanaaniinta ah ee isla dhashay ee qayladhaan isku bixiyaan abta qayladhaanta waxay dhahawiina kici.
Qayldhaantu Hawiye nacaybun bay ahayd, qayldhaan Soomaalinimo ma ahayn.
Laba marbaa laba qayladhaan la sameeyey. Qayladhamaha la sameeyna wuxuu ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Qayladhaan kale Cabdullahi Yusuf maka aragtay? Ma aragtay qayladhaan macnaa dowladda Cabdullahi Yusuf ayagoo
Haa. War dhegayso, ninka leedaha Umul Maxamed Umul, ninka leedaha Wahaabiga, shalay wuxuu lahaa Shariif Sheekh Axmed halkaana oga shidaya, waa halkaana ka daawasiinaya. Wuxuu lahaa shalay Shariif Sheekh Axmed waa ridoobay oo gaaladu micigooga noqdu lahaa.
Maxamed Cabdullahi Farmaajo Villa Soomaaliya awgey.
Waan gartay.
War dadkan waxay u maleeyaan annagu inaanan dhiig lahayn. Dadkan waxay u maleeyaan inaan fahmi karin qofka qabiilnimadii wada qabyaaladda inaan la fahmi karin bay u maleeyaan.
Horta laba mid oo iska kaa raacsiinaa. Horaa reerkayga ciddiida waxaa loogu maama loogu gabi loogu sharbaa cali.
Ha.
Waayeel Abgaal iyo weelo ninkii waraabsadaa iska laali.
Ninkii waraabsadaa wada haa.
Waayeel Hawiye iyo weel Hawiye ninkii waraabsadaa iskale.
Waxba laha ma karaane. Waxa igu wallaahi, waxa igu billahi, waxa igu tallahi, ninka maanta u shaqeeya cadow.
Nimanka ummadda Hawiye waxay ku qabsadeen horta qaarna way laalushaan oo 10-ka milyan oo soo gasho 3 milyan 4 milyan ummadday kala siiyaan. Aniga weydii brother, 5,000 oo la shaqaalaysiiy aniga Facebooka report lagu hayaa.
Dhegayso, waxa igu wallahi, waxa igu billahi, waxa igu tallahi, ninkii maanta u yimaado masiirka carruurteenna, ninka wadaa dilaya, ninka staafku ahaa dilaya, Ilahay igu ogyaan kuuri. Hawiyaha iyo hiraabka kii aad shalay taqiina ma ah.
Ma aha, ma aha, maha brother.
Kii shalay ee la gumaysan jiray, ee beenta loo sheegi jiray, ee dacayadda la kala dhigi jiray, ee hoobiyaha laba dhinac loo tuuri jiray ma aha. Ciyaalka hadda jooga ma aha.
Waa laga qaangaaray, waa laga waxa laga qaangaaray.
Maanta annaga waa ognahay qofkana nacab iyo qofkana jecel, annaga waa ognahay. Waxa weeye ninka la dhaha Xasan Cali Khayre.
Soomaaliyeed, ummadda ku daawanayso Soomaaliyeed waan salaamaya dhammaantood. Waxaana rabaa inaa ififaalayso wixii shalay dowladii hore lagu mucaaradayay iyo waxa maanta 10-ka bilood gudahood ku dhacay isla meel walaalo.
Macnaha shalay intuu hotel SYL oo in yar meel yar ka derbi yar laga qarxiyey ayuu wuxuu dhahayay iscasil.
Daahir, waxaan hayaa recording, waxaan hayaa aniga ah recording, waxaa weliba soo bandhigoy recording. Aniga waxaan hayaa ah waxaan muxaafid u nahay nafteen, sababta dowladda iyo shabaabkaas ku mid.
Waaba shabaabba dowladdii, waa shabaab weliba qabiil huwan. Waxaa kaaga daran nimanka Majeerteenka marka las qabto waa niman kaagar qaadanaya atleast oo mataqaanaa jid loo raaca leh. Waa niman xitaa inay bal af macaan kugula macaamilaan isku dayaayo, wixii aad ka tabanayso kaa saxaan. Ogaadeen waa niman la fahmi karo meel loo raaca liiqa. Bal ilka yartaan uu ka dhashay Cabdishakuur Cali Mire Gaal Eri.
Adeero gacali, nin tuladiisa yeelada caabud waa 14 dhinac u kala fadhiya.
Ayaa doonaya inuu adiga ku waxeeyo oo marti ah. Shalay riyaa dadkaan waxeeyey Habargidiraa kulli findi ciddi geel ayaday ahayd.
Anaa Dibisheekh la joogay, weydii. War wallaahi billahi waxaan kaan kugu dhaaranayaa nin labada qof oo soo degtaa safaaradda meel aan guriga lama geen jirin.
Waa dad noocaas oo uskug ah mataqaanaa ayaa waxay doonayaan.
Gurigii dhammaay waxay ka dhigeen gurigii dhammaay safaaradda ummadda soo calay ka taagnaa oo Mareexaan u ahaa.
Haddaba dadka
Anaa ku dhahay ummadda marka kale Soomaali markay arkaan waxay iska dhigaan inay
waxaa kaaga daran nin dhimasho ogol kuma jiro.
Dhexdooda waa isdilaan, waa isliidaan.
Fiiri, fulinimadu nin dhimasho ogol kuma jiro. Faan mooye wax kalena ma hayaan. Ninka hadda markuu Cabdishakuur ka hadlaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo aanan soo hadal qaadin oo balaaqadiisa aad yaabaysa iyo qaabka aqoontiisa iyo si u shaqaynayo Fiqi waa arkaysay markuu soo hadal qaadayo dhahayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur saas waa biyo cabe, waa fulinimo weyn, biyuhu cabaa dhunta hadalka ku dhigaya.
Waan gartay.
Macnaha waa cuqdada uu kuu qabo, waa cadaawadda uu kuu qabo, waa Farmaajo wixii uu qabay ayuu ka turjumayaa. Marka Cabdiraxmaan Gaal Eri, Cabdishakuur Cabdiraxmaan ninka la yihahdo Cabdishakuur Cali Mire Gaal Eri, waxa ay qabeen qabiil ahaan uu ka turjumayaa. Markaasaa lagu leeyahay madaxweyne ku-xigeen hala siiyo.
Horta runtii Daahiro.
Alaa xaal waa ku salaamayaa. Waxa weeye xaqiiqada waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud shalay kuwaan la waxay haayeen qabiil bay ku haysteen, qayladhaan qabiil bay ku haysatay, Umul qabiil buu ku haystay. Wadaadkan maxaa la alkaa Baaruud waxaa la leeyahay qabiil buu ku haystay. Waa raggii dalkan burburiyey ee baadiyeeyey ee bugaagta been abuurkaa ee hebelkaa Maxamed Cabdiwahaab keenay ee isqarxinta leh ee dalkan dembiyada ka galay ee waxa weeye agoonta xaday ee waxa weeye maalin hore ugu dambaysay lacagta abaaraha. Car waa kaase waxaad hadalkaa ku tiri lacag dad xada manihin. Car Nuur Baaruud Gurxanow, car haddaad tuug ahayn oo qaa'in daalim aadan ahayn, xisaab xirkeen abaarihi
Daahir, horaan kugu sheegay.
Na dheh lacagtaasaan abaaraha ku bixiyey Nuur Baaruudow, idhe intaasaan ku bixiyey, intaasna waa hayaa dheh. Lacagtii gurmadka soo bacar keena meeshaad mariseen adiga iyo Umul, car keena car. Haddaad tuug ahayn qaa'ina oo Ilaahay ka furta dad ahayn. Ya maalin hore waxa weeye dadka waxaan ka iloobay, waa la shiray, waxaan ku shirnay, waxaan dhahnay Nuur Baaruud Gurxan maxaa laga yeelaa? Dadka qaar waxay yidhahdeen hala tarxiilo.
Dadka qaar waxay leeyihiin tarxiil hala garaaco. Qofba waxay ku talisay. Markii dambe waxaa lagu taliyey in dadkii isagoo ka tirsanaa afhayeenku ahaa loo tago ee la baxay maxaa mujtamaca culummada Soomaali la baxay, Bashiir Axmed Sahal iyo Bashiir Axmed Salaad iyo waa loo tegay. Ninkan ka warran, ninkan waxay dhaheen wuu naga baxa, annaga shaqo iskuma lihin, waa shakhsigiisa wuxuu sheegayo la xisaabtama, ninkan la xisaabtama, saasay yidhaahdeen. Marka shacabka reer Muqdisho ninkan loo daahima hadduu ninkan qabiilnimo nagu haysto, nin waa la xisaabtama. Muxuu yahay asaga? Ama ha dhawaato ama ha dheeraatee, waa wuxuu dhiteysta wey. Haddaan ogahay inuu qof noocaasa yahana, maalinta Hotel Saxaafi laga soo saaray wax iga go'ay qalbigay ma galeen. Marka Cabdicasiis waa ku salaamayaa. Qaa'idnimada iyo qabyaaladdu Soomaalidu way ka siman tahay, yaan been laisu sheegin hadda kadib. War Hawiyow, war Hiraabow, war Habargidirow, garta meeshan waa cadow. Bal fiiriya magaca Habargidir marka soo qaada, mee qof aragtaa caytamayso maalin walba? Maxaa lagu necab yahay? Qabiilnimaa lagu necab, soo ma? Igaartiinna aa gacantooda gaarta, soo ma? Shaqadiina qabsada, iska dhaaf waxaas. Xildhibaanka daalima ee la socdo Firgaajo iyo Khayrlaawo la socdo, shaqadiisa qabsada, waa fasaxantii.